بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday darsigu aayadda 11aad ee suurat Asaf. Rabbi wuxuu yidhi: tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilaahi Allaad rumaynaysaan iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waxaad ku halgamaysaan, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusakum nafihiinnaba waad ku halgamaysaanoo xoolihiinnana jihaadkaad ku bixinaysaan, naftiinnana Ilaahay dartiibaad inay shahiiddo oggolaanaysaan. Daalikum arrinkaas baa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum taclamuun haddaad og tihiin. Haddaad sidaa yeeshaan oo aad Alla rumaysaan iyo rasuulka, Ilaahay jidkiisana ugu jihaadaan naf iyo maal walba, yakfir lakum Alla wuu idiin dhaafay dunuubakum dembiyadiinna, wayudkhilkum wuxuu idin gelin jannaatin jannooyin ay tajri qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda geedaha ku yaala iyo guryaha ku yaalla hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyadii, wa masaakina iyo guryo tayibatan oo wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisa ku dhex yaalla. Daalika arrinkaasaa wuxuu yahay alfawzu guushii alcadiim ee weyna ka badnayd. Wa ukhraa walakum waxaa idinku sugnaada oo laydin bishaaraynaya, waxaa idiin sugnaatay oo laydinku bishaaraynayaa ukhraa khaslatun ukhraa, khaslo kale, arrin kale, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Nasrun waa arrinta aad jeceshihiin, waatan hiya nasrun weeye, gargaar min Allaahi xag Alle laydinka gargaarayo, ama nasrigaasoo min Allaahi xag Alle ka ahaaday, iyo wa fatxun furid la idiin furo dhulka iyo qulubta bani aadamka waa islaamka loo furo, fatxigaasoo qariib dhow oon fogeyn. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta Nabi Maxamed oo u bishaare khayr adduuniya khayr aakhira u bishaare marka ay la yimaadaan Ilaah amarkiisa, ay ka fogaadaan Ilaah nahyigiisa. Aayaddii hore waa kuu Ilaahay inagu weydiiyey su'aal dadka mu'miniinta kolka loo yeedhay. Waxaa la yidhi: dadka mu'miniinta how ma idin tusiyaa tijaaro idinka badbaadinaysa cadaab wax xanuujiya, cidda lagu guba xanuujiya? Sidee su-aasha qofka mu'minka ah kol haddii la weydiiye, la qofka lala hadlaya waa mu'min. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Qof mu'min oo Ilaahay uu su-aashaa weydiiyo oo yidhi ma kuu sheegaa saad naar kaga badbaadi lahayd, waa inuu yidhaaho un balaa yaa rab, haa. Innaguna waa inaan sidaa ama afkaba ka tidhaaho ama qalbiga aad ka tidhaa balaa yaa rabbi, haa, waa u baahnaa jidkii iyo tijaaradii aan kaga badbaadi lahaa cadaab aliima. Tii baa laynoo sheegay waatan jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay in kaga badbaadayno naarta. Waxaa kow waa in Alli iyo rasuul la rumeeyo, iimaan xaqiiqa ah oo shirki ka badhaxla oo yaqiin ah. Alli iyo rasuul la rumeeyo. Waxaa ku hoos jira Alli iyo rasuul inta in la rumeeyo arkaan aliimaan oo dhan yaa ku hoos jirta. Iimaan dhaba in lala yimaado waa kow. In la jihaado, jihaad weliba aan ahayn dagaal keliya ah, aad gudbiso naftaada iyo maalkaagaba Ilaahay u oggolaato.
Naftaadana Ilahay inaad u sadqayso aad u ogolaato, xoolahaagana inaad jidka Ilaahay ku bixiso aad u ogolaato. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta naftooda iyo xoolahooda uu ka iibsaday. Bedelkii xoolaha iyo naftana jannuu siiyey. Naftaada waa iibsan tahay, jannaad ku iibsan tahay. Haddaad bixiso dee thamankii waxaad helaysaa markaa mabiicdi baad helaysaa. Haddaad bixiso qiimihii wixii aad iibsataad helaysaa janna. Haddaad qiimihii bixinin dee wakaa ilaa adaa qiimihii diida inaad bixiso. Marka qofka muhimka naftiisu waa ka iibsan yahay, Alluu ka iibsan yahay, laakiin inuu bixiyo laga sugaya oo naftiisa iyo maalkiisa iyo Ilaahay dartii uu ku bixiyo. Sidaa haddaad samaysaan buu Rabbi yidhi, oo naftiinni iyo maalkiinni aad ku jihaadaan oo aad ku bixisaan, waxaa laydin badan qaadayaa sidan, dembigiina la dhaafaya. Jihaadka dunuubta oo dhan baa lagu dhaafaa, yani saqiirada iyo kabiirada, ilaa deynta. Waxaan dayn ahayn oo dhan dembiyada waa lagu dhaafaya, dembiyadiina la dhaafaya, sagiiratan wa kabiira. Janna la idin gelinaya ay qulqulayso guryaheeda iyo geedaha ku yaallay beeraheeda webiyaashii. Waa webiyaashii aan ku soo marray suurata Muxamed ee cajiibka ahaa weeye. Webi malaba, kuwa caana ah, kuwa biyo jannaada, kuwa khamra jannaada, kuwii weeyaan. Ilaahay naga waraabiyo. Webiyaashaasaa qulqulaya iyo guryo wan wanaagsan oo guryo jannaada, qusuur aljanna, qusuur aljanna la yidhaah. Meesha waxbaa yaalla, guryo wan wanaagsan, guryaha Ilaahay wanaag ku tilmaamay yaa wanaagsan. Hidee guryaha uu Ilaahay wanaag ku tilmaamay waa wanaagsan, guryo dhaba weeyaan, guryo wanaagsan, masaakina, degaan, degaano wanaagsan yaa yuu Rabbi idin gelinaya. Waxay ku cadfan tahay jannaatintii, wayudkhilkum jannaatin, jannooyin buu idin gelin, wa masaakinana wuu idin gelinaya, guryo, guryahaas oo degaano, yacni degaan, degaankaasoo wanaagsan oo tayib ah. Wuxuuna ku yaalaa jannaati cadnin, yacni jannadii nagaadiga. Jannada waxaa loogu bixiyey nagaadi, jannadii nagaadiga. Dee meel laga guurayo maaha, weligeed lagama guurayo. Qofka joogaa siduu u gala weeye, noloshiisu halkaas weeye, kama dhimanayo, kama gaboobayo, kama guurayo, kama xanuunsanayo. Maalin walba oo maalin walba maalinta ka dambaysa yuu ka sii nicmo badan yahay oo ka sii nicmo badan yahay. Guryahaasaa laydin dejinayaa jannada ku yaala, masaakin tayibata fi jannaati cadn. Kaasaa liibaantii Allah buu Rabbi yidhi, daalika alfawzu alcadiim. Kaasaa liibaantii weynayd ah, fawskii weyna, fawz keliya maaha, waa liibaantii weynayd weeyaan. Waxaa lagu helay aliimaan waljihaadu fi sabiili illah yaa lagu helay, aliimaanu waljihaadu fi sabiili illah waxaa lagu helay khayrkaas intaas oo dhan baa lagu helay. Bishaaradii baa loo sii waday oo waxaa la yidhi wa ukhraa tuxibuunaha. Kelimadan wa ukhraa ciraabo dhowra ilaa saddexa ama afarba ayaa lagu sheegaa. Miduu Imaamu Tabari uu doortay baa inaguna doorahaynaayo inay mubtada khabarkeedii maxduuf yahay ay tahay, oo walakum waxaa idiin sugnaaday khaslatun ukhraa, arrin kale ood jeceshihiin, oo waa maxay Rabbiyo? Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib, gargaar xag Alla idinka gargaaraya iyo fatxi, furid laydiin furayo oo dhow. Oo taasina waa maxay? Aayaddu waxay soo degtay, waxay ka hadlaysaa yani arrimihii dhacay waqtiga nabiga. Fatxu min Allaahi, nasru min Allah, gargaar Alle horta Ilahay idiin gargaarayo, oo kolkaad dagaaltaan waa la idiin gargaaraya, waana ballanqaad Alle. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kaa doonayo u dadaasho, siduu isagu kuu ballanqaaday baad helaysaa. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, waxaa nagu waajiba uu Rabbi yidhi mu'miniinta gargaarkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddaad diinkiisa u gargaartaan, isaguu idin gargaaraya, gomadihiinu sugaya, guushuu idin siinaya. Walayansurana Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay wuxuu u gargaaraa cidda u gargaarta. Ilah gargaar naga baahna, cidda diinkiisa u gargaartaa laga wadaa. Ilaah waa mid awood badan, waana mid ka reeya cid walba. Marka Ilaah awooddiisa marka aad ku jihaadayso ay kula socoto, cid ka hor istaagi kara ma leh. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum.
Marka mid kalaa la idiin ballanqaaday oo jeceshihiin, waa gargaar Alleh iyo nasri iyo guul iyo in la idiin furo fatxigaasi waa laba qayboodoo, waa fatxun fi lbilaadi wa fatxun fii quluubi alcibaad. In mu'miniintii Ilaahay intuu cadowgoodii uu u jebiyo ay ka guulaystaan oo dhulkii mu'miniintu dhulkii gaaladu ay joogtay islaamkii uu ku faafo, iyo in quluubtii Ilaahay uu u furo islaamkii oo dadkii gaalada ahaa markii dhulkoodii la qabto oo dhulkoodii la furo, quluubtoodii Ilaahay uu u furo, oy walaalo mu'miniina noqdaan oo dhulku isku bedelo ardi islaamiya. Taasaa laga wadaa fatxun qariib. Fatxigaas, fatxiga haddii dhulkii un la furo, dadki weli gaala yahay, weli fatxigi taam ma aha. Nacam, fatxigaas taana ugu bishaare baa dadka mu'miniinta. Taana way idiin sugnaatay markaad shuruuddaa la timaadaan, taasina way idiin sugnaatay. Muminiinta u bishaare, bashir muminiin, muminiinta u bishaare. Muminiintaasi mujaahidiinta keliya maaha, muminiinta oo dhan u bishaareeyo. Man aamana billaahi walcamala saalix, man aamana billaahi wa camila saalixan, dee isaguna bishaaradaa wuu leeyahay. Oo muslimiintu kulligood inay jihaadaan lagama dalbin. Jihaadku marna waa fardu kifaaya, marna waa fardu cayn. Markuu fardu kifaaya yahay wuuna badan yahay. Marka intii aan jihaadinay ama macduurka ahayd ama uusan kuba waajibin, jannadooda iyaguna way leeyihiin, mar haddayna iyagu diinkii aynan dembi ka gelin oo iyagoo diinkii uu khatar rijo jihaad loogu yeedha aysan diidin, iyaguna jannadaa weyla. Muminiinta si guud ugu bishaaree aliimaan walcamal saalix dadkii la yimaado, iyagana ugu bishaaree, ama oo macnaha bishaarada tahay muminiinta oo dhan tahay, ama bashir muminiin, muminiinta mujaahidiinta ah ugu bishaaree khayrka oo sidaa u sheego mujaahidiinta kolka si gaar ah loola jeeda. Labadaba waa suuragal bay mufasiriintu yidhaheen. Nacam. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan. Tu'minuunadaasi macna alamar weeye, aaminu oo kale weeye. Tu'minuuna billahi wa rasuulihi wa tujaahiduuna fii sabiili illah, labadaa ficil macnaa aaminuu wajaahiduu oo kale weeye, macnahaasay wataan. Waad rumaynaysaan marka la leeyahay, weliba siiqada khabariyada ah baa marka amarka loola jeego ka awood badan in same yani amarkii siiqadiisii lala yimaado, oo in aad qofka tidhaaho, qofka gacantaada ku jira ee awooddiisa aad u leedahay, waxa waad samaynaysaa, yani wax kale kuma bannaano inaad samaysa mooye, waad samaynaysaa iyo inaad tidhaa samee, waad samaynaysaa baa ka awood badan. Maxaa yeelay inaad samaysa mooyeen, yani xataa su'aaligama weydiinaysa, waad samaynaysaa. Marka macna alamar weeye oo Ilaah baad rumaynaysaan. Tu'minuuna billaahi, tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi Ilaah baad rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa tujaahiduuna waxaad ku halgamaysaan, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa inuu kelimadiisu ay kor noqota u jihaadaysaan, biamwaalikum xoolihiina aad ku jihaadaysaan, wa anfusikum nafihiinana waad ku jihaadaysaan. Daalikum taas inaad Alla rumaysaan iyo rasuulkiisa, naf iyo maalna ku jihaadaan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna haddaad ogtihiin. Haddaad sidaa yeeshaan ood Ilaah rumaysaan oo rasuulkiisa rumaysaan, aad naf iyo maal ku jihaadaan, yakfir lakum Alla wuu idiin dhaafaya, dunuubakum dembiyadiinna, wa yudkhilkum wuu idin gelinayaa, jannaatin jannooyin, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa hoosteeda, al anhaaru webiyadii, wa masaakina degaanana wuu idin gelina, wuu idin dejin, dayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin jannooyin masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii ku sugan. In la xaaliyana waa suuragal, laakiin waxaa ka wanaagsan in la sifeeyo, masaakinta laga sifeeyo. Maxaa yeelay shibu jumladu macna jumlo weeye oo bacda nakirana waa sifo, bacda macrifana waa xaalo. Marka hadda masaakintaas iska sifee, masaakintaasoo fi jannaati cadnin ku sugan. Daalika alfawzu kaasaa guushii ah, alcadiimu ee weyneed, arrinkaasaa guul ah. Wa ukhraa walakum waxaa idiin sugnaaday mu'miniinay ukhraa arrin kale, khaslatan ukhraa, khaslatun ukhraa taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Hiya nasrun weeye, khasladaasi waa gargaar, min Allaahi xag Alla laydinka gargaarayo, ama nasrigaasoo min Allahi xag Alla ka ahaaday, iyo wa fatxun furitaan laydiin furayo quluubta ardada iyo quluubta labadaba, kaasoo qariibun dhow. Wa bashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaray rasuulow, oo ugu bishaaray khayraadka ama ay kolkii amarka Alle ay sidaa u qaataan, nahyigiina sidaa ay uga fogaadaan. Marka waa furitaanka iyo arrimaha la sheegay waa arrimihii dhacay oo nabigoo joogaba dhacay, qariibka ahaayo calayhi salaatu wasalaam isagoo joogaba, laakiin mar keliya uun wixii ka dambeeyey ghaswatul axzaab, alaana naqzuuhum walaa yakhzuunana maalintuu yidhi, laga bilaabo hadda innagunbaa ku duulayn, iyagu naguma soo duulayaan. Wixii markaa ka dambeeyey waa kii uun furiddu bilaabatay, ghaswu Lxudaybiya, fatxu Maka, futuuxaat alukhraa, yani waana wixii wax sanawaad gudahooda, sanooyin gudahooda yaa waxaasoo dhan ku dhaceen oo Qur-aanku qeybku sii warramay markiiba Calaa ardi lagu arkay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.